Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan looga hadlayay qorshaha hirgelinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ahmiyad weyn u leh hay'adaha dowladda, siyaasadda dalka iyo midnimada qaranka. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka oo golaha ka hor jeedisay qorshaha lagu hirgelinayo dastuurka, muddada iyo sidoo kale farsamada, ayaa soo jeedisay ujeedooyinka muhiimka ah ee uu leeyahay hirgelinta dastuurka dalka, kaasi oo qeexaya hubinta in dhammaan qodobada dastuurka la hirgeliyo muddada dastuurka ku qeexan ee ah inta u dhaxaysa sanadaha 2026 ilaa 2029. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre oo kulanka gudoomiyay ayaa sheegay in laga bilaabo maalinka uu saxeexay madaxweynaha iyo maalinka lagu soo saaray faafinta rasmiga ah uu dhaqan gal yahay dastuurka, balse hirgelintiisa farsamo ahaan ay markaasi ku caddahay dastuurka laftiisa, taasi oo qaadanaysa muddo, gaar ahaan arrimaha ku saabsan maamulka. Warbixinta Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa lagu sheegay in golaha la horkeeni doono qaraar qeexaya shaqooyinka hortabinta leh ee markaasi dastuurka ku jira ee 12-ka bilood ee soo socota la qabanayo, iyadoo loo eegayo duruufaha uu dalka ku jiro iyo baahiyaha loo qabo. Waxaana shaqooyinkaas ka mid ah guddiyo iyo hay'ado aad muhiim ugu ah socodsiinta shaqooyinka qaranka, sida Golaha Adeegga Garsoorka iyo Hay'adda Dakhliga Qaranka. Golaha ayaa sidoo kale dhageystay warbixino ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ee markaasi ka qabsoomay degmooyinka Koonfur Galbeed iyo kaalinta ay markaasi ka qaadatay warbaahinta qaranka. Warbixin la xiriira wadahadaladii markaasi laga galay arrimaha doorashooyinka ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda hormuudka ka ahaa. Golaha Wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh ugu markaasi dallacsiiyay darajada safiirnimo Mudane Maxamed Rabiic Yuusuf, kaas oo noqonaya safiir ku-xigeenka ergada Soomaaliya u fadhida Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, golaha ayaa ansixiyay siyaasado, heshiisyo iyo xeer nidaamyaal muhiim u ah horumarka qaranka Soomaaliyeed, waxaana ka mid ah: 1. Siyaasadda qaran ee horumarinta isboortiga Soomaaliya. 2. Xeer nidaamyaha dib u howlgelinta iyo mideynta hanaanka caymiska bulshada ee qaranka Soomaaliyeed. 3. Heshiiska u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudiga kuna saabsan dhiirigelinta iyo ilaalinta isdhaafsiga maalgashiga ama maalgashiyada. 4. Cusboonaysiinta heshiiska u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga kuna saabsan waxbarashada. 5. Xeerka maamulka golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirada ayaa lagu wadaa in ay dhaqan geliyaan qodobo dastuuri ah oo ay ka mid yihiin in xubno badan oo golaha wasiirada ah, sidoo kalena ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, in labadaas xil midkood ay ka tanaasuli doonaan sida uu dhigayo dastuurka la hirgeliyay ama la meelmariyay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.